Shirkun golo wasiiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sageeka shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka lagu ka hadlay arrimo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo maamulan sameynta magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Waliba inta badan usahaayay shirkunka warbixino lagu ka dhageystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed. Shirkun iyo wariyaalku ku haayeen binaanjooge walibana markii kulanka xadhamaaday warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiisa, 11-ka bisha koowaad 2018-ka, shir khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxyaabaha maanta shirkan la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah kow, arrimaha ammaanka oo guud ahaan baa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la iskula soo qaaday arrimaha dhismayaasha golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in horey loo soo dhisay degmooyinka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Berdaale ee ka mid ah gobolka Bay. Sidoo kalena la rajaynayo in biidni Illaahi tacaala bilaha soo socdana la dhisi doono degmooyin kale, iyadoo degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna gacanta lagu hayo dhismaheeda golaha deegaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimaha amniga haddaan dib ugu laabto, guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay inta badan sanadkii ugu dambeeyey oo dhammaaday 2017-ka ay gunta dhiisha isaga dhigtay sidii ammaanka geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya wax badan laga qaban lahaa, annagoo dareemayno sanadkaas inuu ahaa sanadkii ugu deganaanshaha badnaa xagga amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa inay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiiru dowlaha xafiiska bay-ada ee xafiiska madaxweynaha ay keeneen sharciyo la rajaynayo in la ansixiyo Khamiista soo socota, iyadoo hindisi sharciyeedyo hore u rahmanaa la keenay. Sidoo kalena warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii dabcan looga wada hadlay guud ahaanba ansixintii budgetkii 2018-ka, sidii golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ay u ansixiyeen, iyadoo wasiirkana uu soo jeediyay dhaqangelinta sharcigaas maaliyadda iyo budgetka waa inay tahay muhiimadda koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha aadka loo dul istaagay waxaa ka mid ahaa dhismayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan sanadkan 2018-ka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa u qorshaysan degmooyinka xorta intooda badanba in loo dhiso golo deegaan si dowladnimada iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ognahay inay meel wanaagsan marayso, laakiin loo dhiso golo deegaan si degmooyinku ay u noqdaan awoodda ugu sarreyso ee maamul ee ka jirta deegaanada golayaasha deegaanka laga dhisayo. Waxaan ogsoonnahay degmo walba oo loo dhiso golo deegaan inay tahay in loo dhiso golaha deegaanka in horumarkeeduna uu daba socdo. Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha caalamiga intuba ay diyaar u yihiin degmo kastoo loo dhiso golo deegaan inay maalgeliyaan xalaali wixii ay u baahan yihiin dadka deegaankaasna intooda badan ay wax kala qabtaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah oo ay isla soo qaadeen baa jira dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya golaheeda wasiirada maanta. Waxaan rajeynaynaa biidni Illaahi tacaala in amniga iyo horumarinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasii wanaagsanaan doonaan sanadka sanadka ka dambeeya.
Wasiir, hadalka may ka jaray golaha deegaanka intii laas la hadal qaaday golaha deegaanka Baydhabo wal furay may ku horteegay intii la suubiyo golaha wasiirada arrimo wasiyaas la hadal qaadana ameena la bilaabo doono ameena la wado doono.
Dabcan sidaad og tahay baa golaha deegaanka degmada Baydhabo, iyadoo horena degmooyinka saan horeba u sheegay Bardaale iyo Xudur baa lasoo dhisay, haddana gacanta lagu hayo laba degmo oo ay ka mid tahay degmada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo degmada Baydhabo oo fadhiisanka u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Baydhabo waxaa soo muuqda tashi lala yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxaan rajaynaynaa February iyo March inta udhaxayso inay soo gabagabayn doono dhismaha golaha deegaanka.
Waxaa jiray, sacaadatu wasiir, boorar wasaaradda arrimaha gudaha ay soo dejisay oo qaar ka mid ah beelaha degmadan Baydhabo dega ay jeexjeexeen, iyagoo diidan dhismaha maamulka degmada, kuna andacoonayay in Golayaasha deegaanka tirada ugu badan ay qaataan, taas ma laga wada hadla?
Ma hayno xogtaas. Dabcan waxaa laga yaabaa inay ku haysaan, laakiin annaga ka dowlad ahaan beel cabanayso, meel aan quba laga dhisin ka cabanayso leh, haddii aan nala siinin wixii aan annaga rabno, waxaan ka hor imaanaynaa dowladnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma hayno. Haddayse jirtana, dowladdu waxay diyaar tahay baaritaan ku samayso.
Shirkun golo wasiiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka eeday xili muddooyinka dambe saraakiil shalgadisan oo ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab Yohanis Dhiibeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marin Maalaabshir, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.